Janno maxaad ka warhaysaa, walaal? Jannadaasi malaa'igtu kuugu bogaadinayso oo malaa'igtu siddeedda albaab kaaga soo gelayso iyagoo ku salaamaya. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba daar. Marka malaa'igtu iyo salaantoodu dhammaato ilaa Jibriil, Ilaahay baa ku salaamaya haddana. Salaamun qawlun min rabbi raxiim. Ilaahay baa salaam kuugu imanaya. Markaasuu Alla odhanaya: "Addoommahaygiiyo, waxaana idin siin ood u baahantihiin baa jira. Maxaanu noo hadhay? Jannaadna gelisay, naar baad naga badbaadisay, waadna dembi dhaaftay. May, waxaa idiin hadhay laba qodob: inaad i aragtaan oo aan iskiin tuso oo nuurkaygu gadfanay aydnan ila arki karayn aan iska duwo, iyo inaan raalli aanshahayga dushiinna saaro oo aan weligayba idiin caroonin." Wax ka weyni ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala axadkaad caabudaysay cimrigaagu intuu jiray oo aad ka baqayso aadan weli aragoo iskaa tusa oo aad aragto, arrin weyn wey. Nebigu waa ku ducaysan jiray: "Allahuma innii as'aluka ladata annadri ilaa wajhika alkariim min hayri daraa'in mudira walaa fitnatin mudila." Ilaahw, wejigaaga inaan arkaan ku weydiisanaya buu nebigu odhan jiray. Fitna iyo balaaye iska kay hortaagta oo arrintaa aan kaga qabo, Ilaahu hay tusin, buu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka akhrintiisa halka xaraf waa 10 xasanaad. Akhri qur-aankaad akhrin jirtay. Waa inaad raatib leedahay. Ugu yaraan bishii hal mar qur-aanka dhammee.